Dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Ninka khalad ku soo galayba.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waan imaanay meeshii ama daljirka ama taalada saa u taqaanidba. Intaasoo arday ayaa already joogto garoonka ama meeshii laisugu yimaanayay. Waxaa muuqda waa ilaaladii meesha ilaalinaysay iyo ardaydii oo isdhex galay. Waa wax aan inaba caadi ahayn. Waa dhankan waxaa waaye, saa ujeedin, dhalinyaro badana fiidiyoyaal ku duwanayso. Wallaahi already saxmadda weli ma bilaabanin. Daqiiqadahana soo aadan waxaa la filayaa in meeshan ay soo buuxsanto. Waa ku salaam, saaxiib.
Waa kaa qaatali.
Wixii kugula yaabka badnaa intaa imtixaanka gelaysa ma nala wadaagi kartaa?
Aa.
Maxaa waaye?
Waxaa waaye ustaado oo nuu jiro waano adi oo na yaabi adi. Saan.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Wuxuu iska soo jaray labada gacan, miiska hoostiis ma la geli karo.
Okay, wixii kuugu qosolka badnaa iyadana noo bedel. Wixii kuugu qosolka badnaa nooga dhig, maxaa waaye?
Saa waxaa waaye, waxaan dhahaa asileena i qosolsiiyo, waxaan dhahaa gacmaha soo bixiya ee isku sheesheega.
Wah, gacmaha soo bixi, isku sheega. Haddaa isku sheegaysiin caadi waa, laakiin qish ma la ogolo.
Aa, qishna ma la ogolo iyo mobile iyo waxaas.
Sideedaad way raaxaysteen wallahi. Ani sideedaad sanadkaa galayay, Ilaahay maqlaayo, dhegay farayaana la geliyey, ma fahamteen? Isla sii socod wanaagsan, saaxiib yaal. Hadda muuqaalka qaybihiisa dhexaa ku jirnaa. Waxaa hadda haddaad soo daawateen dhankii wiilasha su'aal weydiinta, hadda waxaa u soo gudubnay qaybta gabdhaha. Waxaa ka bilaabi doonaa gabadhan. Ugu horreyn kusoo dhawo YouTube channelkayga.
Waa ku dhawaa YouTube channelkaaga.
Okay, su'aalaha ku weydiina, waxaa ku weydiina, intii imtixaankan uu socday ma jiraa wax aad iyo aad kaaga yaabiyey?
Maxaa dhahday?
Intuu imtixaan kuu socday ma jiraa wax aad iyo aad kaaga yaabiyey?
Wax iga yaabiye ma arkin, wax iga farxadii ilaa arkaan.
Okay, waxaas maxaa waaye?
Yaa xataa intaa ku qaado yaa iga farxad.
Imtixaanka dhintoo socday maanta lay farxday?
Haa, inta maanta le farxay, inta kale been waaye.
Wallaahi imtixaan horta anaa hore u soo arkay, kow dheh, been ma aha. Another person kale soo gal. Su'aalaa ku weydiinaa, intii imtixaanka oo socday ma jiraa maada kula yaabisay ama wax shaksi aa la yaabtay, ma jiraa?
Maadada oo igu yaabka badnaa waxaa tarbiyada.
Tarbiyada aad ula yaabtay. Okay, ma jiraa iyadana wax aad iyo aad kaaga farxi?
Maadada oo sayniska Soomaaliga.
Okay, iyada taas micnaheedu waxaa waaye labadaas maado aad iyo aad ay u fududaayeen. Saaxiib yaal, haddana arday kale oo gabar ah ayaa soo qabanay. Waxaa weydiin doonaa sida xamaasadeeda ay tahay ama dareenkeeda. Waxaa ku weydiinaa, dareenkaaga maanta waa sidee, maadaama aad ka qalin jebinaysid dugsigii dhexe oo aad qaadanayso dhar cadays oo in badan aad ku soo haminaysay?
Aad iyo aad aan faraxsanahay. Awalan, asalaamu calaykum. Horta waxaa aad u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada.
Waxaa ka farxad badan maamulkii iyo hay'adihii.
Waxaan rajeynaa dhammaan sida maanta faraxsana si ka daran natiijada kala socda, dhammaan ardayda Soomaaliyeed imtixaan galas guula wada rajeynaya imtixaanka wada baasiya.
Okay, ma rajaynaya imtixaankan dowladda hadda maadaama soo gashay, ma rajaynaya inaad buundo fiican ku baasto?
Waa rajeynaya, yes, buundo fiican kaalin ka galaan.
Waxaa ku weydiinaa, imtixaanka soo kuu ahaa intii uu socday, sidee xamaasadaada maanta tahay maadaama kuu soo dhammaaday imtixaankii sideedaadka?
Xamaasadeeda maanta ma la qiyaasi karo. Imtixaanka afartaa maalin aad iyo aad ayuu u fududaay, alxamdulilaah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay, sanadka imtixaanka waa fudud yahay, waa noogu dhaweysay, waa mahadsan tahay, guulaana rajeynayna.
Saaxiib yaal, weli muuqaalkeeni qaybihiisa dhexaa ku jirnaa. Arday kale haddana soo qabannay. Waxaa ku weydiinaa dareenkaaga maadaama maanta aad ka gudubtay qaybtii dhexe oo natiijada keliya ay ku harsan tahay, waa sidee dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga mala soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay. Dareenkayga meeshaa mala soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay inaa sideed ka gudbaayo, aa fooban noqonayo, dhar jaalaha intaa iska bedelaa dhar cadays noqonayo, saa'id baa ugu faraxsanahay.
Hadda adiga rajo ma leedahay oo aad ka gudbaysid maadooyinkaa soo gashay? Haddaa fiirisid percentage-kooda, mis leedahay waa ka gudbi kartaa?
Haa, waa isleeyahay waa ka gudbi karaa maadaama saa'id u soo dadaalay.
Insha Allah riyadaada Allah kuu rumeeya, adigana guulayso.
Aamiin, Ilaahay igu
Yaal, weli Qeybihiisa dhex muuqaalkiina ku jirnaa. Hadda haddii aa xagga ka soo baxnay cariirigii iyo jaamkii, inta arday kala ku qabtay. Ugu horreyn kusoo dhawo YouTube channelkayga. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Xaliimo Cabdullaahi Warsame.
Xaliimo, waxaa ku weydiinaa su'aalo. Ma jiraa wax inta imtixaankan aa gelaysay aad iyo aad kaaga yaabiyo oo aad la yaabtay?
Haa.
Maxaa waay?
Macallin shalay xiisan waardiinaa waaye.
Muxuu sameeyey macalinkaas?
Hadal iska daa, waa neefsan weyne.
Ardayda qaar waxay dhahayeen iridoo macalinka noo istaagay raaxaysto.
Kuwa maalmaha kale waa raaxaysan, laakiin shalay maan raaxaysan, neeftan ugu dhijiyey.
Okay.
Macalinka jareer waa balaayo waji weyn ilaahay cadaa.
Saaxiibayaal, meeshaana waxaa isku aragnay mid ka mid ah familkayga, mid ka mid ah saaxiibadeyda, mid ka mid ah gabdhihii ila dhashay. Maryamo, soo dhowow. Maanta sidee dareemaysaa?
Waa dhawahay. Maxaa leeyahay, waxaa dareemaya farxad zaa'ida.
Farxaddaada maanta maxaa ku qiyaasi kartaa, maadaama aad dhar maxaa leeyahay sheeg Imaam Shaafici dhigata mugtee, dhar buluuga ku gudbe, dhar madoow aaday, sax?
Haa.
Dhar jaale meesha dhar cadays aadayaan, ragga dhar buluug dhar madow u kala aadaan, ma fahmino? Qoftaan waxaa waaye gaangistarada ayaa loo yani gamban maskiin waa in isdhaadiin. Mid kale, saaxiib yaal, dhammaan inta imtixaanka dowladda ay galayso in loo soo duceeyo. Dhammaan ardaydana waxaa u rajeyn doonaa guul guul. Dhammaan inta exaamka dowladda galayso wiigan iyo wiigga ku xugaba. Horta imtixaan dowlad xanuunkiisa hore waa u soo arkay, imtixaan dowlad xanuunkiisa hore waa u soo arkay, oo ardayda wallaahi walwal iyo waxay dareemayaan stress zaa'ida, ma fahamteen? Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idinla garab galo, guulaysta idin leeyahay.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa, oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Ningadaa khalad ku soo galay baane diiwaankayga ka saxayaayo, dib baanu bilaabayaay, daruus baan ka qaadanayaaye, docdaan khalad ku soo galay baaye, diiwaankayga ka saxayaaye, dib baanu bilaabayaye. Duruufuu ima celinayaane, gurigadigu ma ciilayaane, duruufuu ima celinayaane, dunidanigu ma ciilayaane, kanina haddii ay hayso damahayga ma gaabinayaane, nafla daa'ima abuurayo waxidheeri ma soo daagin, mana dullayn addoomihiiso waxay tabanuma diidin. Nafla daa'ima abuurayo waxidheeri ma soo daagin, mana dullayn addoomihiiso waxay tabanuma diidin. Ima daayicin, ima doorinin,
Saaxiib yaal, hadda waxaa ka imaanay badda Liido. Familkayga la soo damaashaadayay, mid ka mid ah familkayga oo imtixaanka dowladda sanadkan grade 8 galayay. Labadan waaye haddaa hore midaas u aragteen, midaan hadda arkaysaan. Axlaam, kusoo dhawow channelkayga uu horaan horta.
Waa ku dhowahe.
Marka u horeysaa kasoo muuqato waaye. Maanta dareenkaaga see waaye?
Dareenkeyga ma la soo koobi karo, farxadeeda ma la soo koobi karo. Zaaid aan faraxsanaya maadaama imtixaanka dowladda aa in badan sugayo oo ii soo dhammaaday.
Imtixaanka dowladda ma jiraa wax aad iyo aad kaaga yaabiyey intaa galaysa? Waa su'aal ah ardayda dhan wada weydiinaya.
Ani wax iga yaabiyey ma arkin.
Laakiin wax kaa farxiya arag, sax?
Wax iga farxiya ark, wax iga yaabiyey dhan way arkin.
Waxa kaa farxiya maxaa waaye?
Imtixaankina waa ii fududaay.
Maasha Allah, horta Ilaahay kuu fududeeyo. Inta dhimanna Ilaahay saas ha idinkugu wada fududeeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Maryam haye, Maryam haye, warkay xadaalina waa kasoo muuqatay, haddana waa ku cesheeyay.
Waan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay oo kusoo muuqday channelka walaalkey.
Yes, oo weliba familka iskoorkaas labadiina idin yeelaa, weliba khaasatan adi adaa u horeysay koo qof soo muuqda. Okay, intayaa fariin ugu reebaysin hadda?
Ani fariin waxaa ugu reeba hooyaday iyo aabahey.
Awraad.
Kuwa mahadsantihiin maadaama ay soo dadaasheen intaana ay keenteen, 100% waa mahadsantihiin hooyo aabbo.
Adina?
Adina waxaa u mahadcelinaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay oo meeshan isoo gaarsiiyeen.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan saaxiibayaal. Muuqaalkeenii intaa kusoo gabagabayn doonaa waa anigiyo Hanad Gacaltooye ah. Isla socod wanaagsan.